Shuruud waxay tiri inaan jaamacaddeeda baranaayo, aan shaqaysanayo, ciddiis aan guriga u fadhinayn. Aniga waxaan ku yidhi 20 jir baa tay, wada shaqaysani.
Okay.
Waan la hadlay cidda reerka, waana la hadlay.
Hooy, laakiin
Waxaa yidhi gabadheyda ma fadhiisatayo, dee way shaqaysataayo. Hadde maxaan dhihi gabadhii? Waxmaan dhahaa jaamacadda naag lagu kari waayo maanta markaan guur u sheegay dhahda jaamacadaan rabaa, jaamacad maan dhihi karaa ma aadaysid?
maya hooy, ma dhihi kartidi. Ha. Ha. Hooy, laakiin hal mid oo waxaa waaye aan la iska nitiri karin jirto.
Haye.
Hooy, haye.
Hooyo.
Iyo
Waa fiicanahay.
Saakay waan tegey, baagadeedi meelaa soo dhigan garan lahaa, halkaas baan uga soo tegey. Xataa maalmahan oo dhan hooyo nafti qofka hooy waxaa fiican in la daayo. Hadda baagadii dhimeed aan watay meelaan uga soo tegaan garan lahaa.
Ilowgaas waa hooy macaan waxaa weeye.
Baagad baan watay, dhib ma lahan.
Yaa.
Meesha liya hooy, waxbaan rabaa inaan kuu sheego.
Haye.
Kambani guryaha dhisa baa yidhi nala shaqee.
Haye. Haye, waa alxamdulilah.
Isagaan rabaa inaan la shaqeeyo.
Sax.
Maalin dhowtana nin culamaa baan dhegaystay.
Haye.
Wuxuu yidhi haddaa aragtid buu yidhi wax walbo kaa soo xirxirmay isi sax.
Haye. Haye.
Haddaa salaada ku liidatid salaada sax, haddaa soonka ku liidatid sax, haddii waalidka ku afcelisid sax.
Sax. Ha waalid caasi ku tahay. Waa sax.
Maanta mid baan kuu sheegayaa.
Haye.
Soomaada oran waa laguu guurinaya.
Nacam intaas.
Adaana jeclaysatay inaa ii guurisid, soo ma?
Cabsi aan kaala cabsoonayo.
Maanta diyaar baan ahay. Gabadh allaala gabadhaa rabtid ay ii keenaysid diyaar baan ahay.
Allah Allah Allah, maxaan farxadda sugay hooy, waa kaala cabsoonayay. Waxaan siri markaad sidaad u sheeg amu haddana caroodaayo baxaa. Allah, alxamdulilah, ilaahay mahadiis wey hadduuba hadalkaas kaa soo yeeray. Waa galad ilaahay wey hooy macaan.
Intaas weeyaan intaan rabay inaan kuu sheego intaas wey.
Hooy macaan, anigana waa ku faraxsanahay.
Caasi kuguma ihi, laakiin aniga waxaan rabay inaan lacag isku aadisto, inaan hanti isku aadisto.
Anaa lacag hooy kuu nool, anaa kuu nool.
Maya, aniga muruqayga inaan maalaan rabay. Aniga ma rabin waalidkay inaan dhibo adiga, laakiin dhib baa u aragtay, hadda ii guuri.
Aabba, ii waran safarkaaga ka waran, siduu ahaa?
Aba safar lagu caajisay baan safray. Mid lagu caajisay yaan safray.
Sax.
Ii warram, maxaa cusub?
Aabba, waa iska fiicanahnay. Aabbo, eedo iyo adee iyo aa imaadeen guriga.
Eedo iyo adeera?
Ah.
Haye.
Aa imaadeen guriga oo maxaan ku dhahaa, eedo shirqeer leh waa naga leexata anaga, wiilkii gabar kale u raadis.
Maasha Allah, haye.
Gabadhii hadda waxayna u baahan tahay eedo garab iyo ciidan inaan u noqono.
Oo gabadh ma gabadh kale heshay?
Haa, gabar kale oo u raadis.
Xagee maxaad u alalaasi weyday?
Horteeda maku alaalaasin waaye.
Ma markii kaa tagtaad meelaha ku alalaasi lahayd. Haddaad ma buraanburtay?
Barabara turtay habeenkii. Haya.
Sax. Hal abuurnimana way kugu jirtaa dee saan dareemi. Ka gudub. Maxaa tidhi? Waad masxaratay. Maxay ku dhahday?
Haa, marka waxay tiri waxaan u baahanahay adiga iyo aabbe iyo ina i garab istaagtiin. Marka waxaan ku dhahay aabba hadda safar buu ku maqan yahay, laakiin markuu imaado qofku ugu horay oo kusoo wacaayo asiga waaye.
Maxay rabtaa macnaha wax qaabkee ah? Ma in macnaha arooska lala
Hadda inaa gabadhii markii la doonayo adiga inaa adiga odayaal adaa eh soo maaha, adiga iyo adeer iyo aa u tagtiin iyo faamilka odayaasha kale ku jiraan inaad dee gabadhii si sharafta lahaad loo dooni jiray.
Haye. Iyada adeer ma isku fiican yihiin isagoo ku didsan isagoo ka didsan ma
May, waa imaada asigana markaa ku dhahay gaaro shalaa si imid eedo, maalin hore ahayd, ma dhaweyn.
miyuu la socday mise gaar buu u yimi? Haye. Haye.
Shalo asiga yimid oo markaa ku dhahay eedo sidaanay u baahan tahay agteeda libato soo istaagi kariye.
Ha, awal hore inaan heshiisiyaan rabaa hadda waxaan leeyahay.
Hadda wuxuu leeyahay wiilkaas caasiga intay haysato.
Dhegeys hooyo, adiga wiil yar baa tahay.
Haye. Haye.
Waalidka maaragtay waxaadan arkin bay arkaan, sax?
May hadda waa kaa yeelay soo maaha?
Horta waxbaan ku sheegayaa, waalidka waxaadan arkin bay arkaan.
Haye.
Mar walbana waxaa layidhi in waalidka loo asxaan falo way diintaana fartaba.
Haye.
In aniga igu soo celisid haddaa maanta aad dhimatid, su-aasha ugu horey markii lagu weydiiyo diinta lagu weydiiyo, waxaa lagu weydiinaya waalidkaaga lagu weydiinaya.
Haye, haye.
Haddaa maanta aad dhimatid anoo adoo caasigu ah waa hooyo macanta hunaar baa tahay. Marka hooyo waxaa wanaagsan inaad baari ii noqotid. Aniga keligaa waa ku haystaa, ku fiirsanayaa inaad baari ii noqotid, inaa waxa allaala waxaan rabo aniga anaa kula jecel wixii wanaaga hooyo, ma fahantay? Hooyo le cunugeeda xumaan la jecel miyaa aragtay?
Oo maya.
Mar walba aniga waxaan jeclahay horumarkaaga, waxaan raba waxaad dhashidna arko inuu wax aniga mataqaana guriga igu weheliya subaxda markaa i kala hado, markaa habeenkiisa noqota hooyo macaan ii dad ah.
Bes.
Dad ma haysto. Cidna ilaahay mooye qof kaloo haysto ma laha hooyo macaan, gurigaasaan dhex fadhiyaa. Marka waxaan rabaa inaad gabar guursatid, Weheliso.
Diyaar weeye hadda,
Ilmo yaryaro aan ayeey u ahay baan rabaa hooyo.
Maya, hadda soo anigu ku idhi waa diyaar.
Haye hooyo macaane.
Haye.
Ilaahay khayr ha ku siiyo hooyo.
Haye, Haye. Diyaar baan.
Marka waa saas wey.
Haye.
Hadda ciddina waa la soo hadla hadde.
Maya, adig kuu taallaa. Anigu Haye.
Diyaar wey, is diyaari marka. Wallah ilaahay mar qaar waa soo hadeeya ilmaha habeenkii saa salaatuleyl kugu duceynaya, walaa ilaahay wiilka ii soo hadeeyey, ilaahay waa ii soo hadeeyey, ilaahay ducadeeda iguma qadinin yaa rab.
Kaas oo hooyo leeyahay aniga iyada walaala mani.
Adeerkaana waa reebaadiiba. Adeerkaa wiil ay dhashay buu gabadha ku haystaa. Ma haysan ilmaha, ma iyada dooratay gabadha?
Waa u sheegay.
Inay iyadu dhasho ma dooran, moogta. Ilaahay baa ka keenay, ilaahay baa siiyey, ilaahay baa caasiga kaga dhigay. Marka ilaah ii hagaaji unbay dhihi kartaa mooyaane, iyadu waxba ma bedeli karto. Isaguna wuxuuba taagan yahayba, aniga gabadha dhanba waa nacayba. Muxuu ku nici wiilka? War wiilka maxaad gabadha ugu nici?
Wiilka hadda intee la geenaa? Hooyaa eedaa dhashee.
Ma wiilka abtaan Carruurtiidu ka mid yahay, lama tuurayo.
Wiilkeeda iska tuuri kartaa. Marka adeerna inaa la hadashid oo eeda aad garab istaagtiin.
Waan heshiisiin doonaa insha Allah, isaga iyo hooye, isaga iyo Iyo eedadii iyo eedadaa waan heshiisiin doonaa.
Eedo.
Waxaan kaloo rabaa, haddii Ilahay idmahay, adiga iyo gabdhahan kaleenta iyo wiilashii kulligiin maarata inaa intaad xoogga qaadaan, aad xoog xil isa saartaan oo hawsha aad wax ka qabataan oo arooska aad wax ka qaban qaabisaan oo mushxaradda iyo gurbaanka iyo kii taxi keeni kara iyo kii wax keeni kara iyo kii nal soo shiri kara iyo kii qolyaha muusigana yaan loo dhowaan. Kooxaha maarata aroosyada ka ciyaara lama rabo waxaas, waxaa lama rabo waxaas.
Maya, dhib mala, anaga waxaas naguma xirna. Gabadha haddii aroos dhiganaysa iyo haddii kale ayada u taala, anaga gabadhi ma nihin, moogta.
Sax.
Laakiin waxay eedda u baahan tahay.
Hadda eedada hawshaasay gashay.
Eedda hawshaasay gashay, alxamdulilah, way naga leexatay.
Waa sacbinaya, waxaan leeyahay Ilaahay baa u barakeeyey.
Ilaah u barakeeyo.
Allah u barakeeyaan leeyahay.
Gabadha uu ku digi lahaayna wiilkaas.
Ilaahay ha uga Isaga laftiisa inuu fiicnaadaan rajaynaya idamka Ilaahay.
Allah ka dhigo. Si fiican.
Haye, waa ku salaam.
Haye eedda hadda wac, waa u sheegay inaa wacayside.
Ma Waan wacaa, halkan banaankan ku wacaa.
Raadi. Aabba isug, ilbaabka la garaacayaa, soo fiiriya.
Yaa garaacay?
Asalaamu calaykum hooy.
Calaykum salaam.
See tahay?
See tahay?
Xaaladda ka warran?
Fiican tahay.
Caafimaadkaaga?
Alxamdulilah.
See tahay? Joog sheekee.
Maxaa maanta soo dhaqsatay hooyo?
Ha hooy, waxaa madaxa i xanuunayo. Anaa waxaa waaye nasiina isaga soo baxayo. Madaxa iyo caajis waxbaa dareemaya, shaqo badan imaysan oolin.
Saaka ma quraacatay markaad bixisay?
Yaa hooy?
Ma quraacatay?
May, emergency aa ku baxay saaka, waa sii ordayay.
Haye, ii waran xaaladda.
Marka Alxamdulilah, laakiin waa xaggaasa waxaa shaahshaah wax ka cabay.
Haye.
Iyaguna see tahay caafimaadkaaga?
Fiican hooyo.
Joog sheekee.
Qabow waxaan ahayn.
Haa.
Saaka waa laga fiican.
Haa wallahi, waxaa waaye been maahan, waa mar marka dambeysa qabowga waxaa waa lasii dareemaya.
Walaashaa ma la hadashay?
Haa, maalin laxdaas isla hadalnay oo waa adiga si adi walaalnimaan ula hadlay, si qurux badan igaga aqbashay, ma fahantay?
Kumaada qaylin?
May, kuma qaylin. Dee waa taladaadiyaan haystay oo adigii lahaa ha ku qaylin. Marka hadalkaaga inaan jabiyaan diidaa hooy.
Sax.
Si wanaagsan oo walaalnimo iyo de wanaag uu ku jiro ayaan wax ugu sheegay.
Hooyo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Abti macaan.
Abti.
Saaka waa farxaddayda.
Haa, mahadsanta abti.
Weligay intaan joogay, weligay halkan fadhiis, halkan ii fadhiis.
Warkeena kusoo gaaray.
Maya, farxad kaleyba ii tahay.
Waa mahadsanta.
Weli ma arkin adoo intaad gurigeyga soo booqatay oo albaabka soo qaraacday oo lagaa furay oo aad fadhiga igu imaatay.
Kusoo booqday.
Sida saaka farxaddayba ii tahayba, waa ii farxad. Awal hore waxaan dhihi jiray wiilkaad abtiga u tahay gurigaaga booqashadiisa, soo dhexgelidda dhalinyarada, heerka imaanshihiisa, wiilku muxuu ku diidaa baan isdhihi jiray. Mogta cuqdad baan kaa qabay abtow, runta haddaan kuu sheego. Mar haddaad saaka ii imaatay waa ii farxad.
Abti macaane, annaguna waa farxad ba ii tahay. Abti, horta iga raalli ahaada haddaa wax iga tabanayseen oo iga tirsanayseen.
Ma wax kale ma jira, anigu muxuu usoo booqan waayey?
Booqashadaasna
Booqashadu ma ogtahay abti waa shay qaali ah.
Waa shay qaali ah in la xiriiriyo qaraabada, ehelka, xigtada, islaamka in la xiriiriyo. Qof walba bini-aadamnimada xataa aan laga tegin, gaal iyo islaamba. Oo naxariistu, abtiyow, waxyaalo badan baa iska ka xirxiray. Ducadaadana waa u baahanahay.
Weligay aan kuu ducaynayay. Saaka ducadeydii baaba Ilaahay kuusoo aqbalood.
Allah ku sharfa abti macaane.
Haye.
Aniguna waa ku fiicnahay abtiyow. Hooyo gurso, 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 gurso bay ugu celcelisay.
Way kugu badisay ilaa xitaa ay gabadh walaasha madaxa kuu gelisay.
Ilo aan taas aad baan uga xumaa, laakiin alxamdulilah walaashayna hadda inaan is aragno iyo reerka inaan arkaan u imid, adigana aan kuugu imid. Abtiyow, hooyo guurso markay iga badisay, dhaqaalihiina waxaan damcay iyada inaana jeebkeeda fiirsane, inaan anigu shaqaysto, xamaasho.
Sax.
Kaberi baa shaqo iigu yeeray kuwan guryaha ah.
Haye.
Waxay igu yidhaahdeen, niyo waxaan rabnaa inaad nala shaqaysid.
Haye.
Abtiyow, waxaan rabaa marka inaa adna horta ii ducaysid. Midda kalena waxaan rabaa booskii Aabbahay, adeerkay, walaalkay, Wow, Wax kasta oo Wax walba inaa ii noqotid.
Awow. Abti. Wax walba. Diyaar, intaa
oo gabadha marka la ii doonayo aad garabkayga ka muuqatid.
Intaa diyaar baan kuulahay. Intaa diyaar baan kuulahay.
Baan rabaa hooyo laftigeedana waxaan rabaa haddana inaa isiisid qoys sida loo dhaqo. Meel kalena haddaba uma socday, hooyaan rabaa inaan gabadha la dejiyo.
Haye.
Ayadaana keenaysa gabadha, xataa gabadha aan u arkay ma aha.
Hooyo.
Horta ayada waan la hadlay.
Sax.
Saaka horta si wanaagsan bay ila hadashay.
Haye. Maasha Allah.
Inuu qof ka dambeeyana waan dareemaye, sababtoo tahay qofka markuu isbedel ku dhacaayo in lala hadlo waa dareemaya.
Aada weyn.
Saaka waan usoo bandhigay wax walbo. Waxaan ku iri dee gabar noqo, dee reer baad aadaysaa.
Sax.
Wax walbo iga yeeshay.
Reer baad aadaysaa.
Waad guursanaysaa.
Sax.
Maanay ag fadhine.
Maya, ha, evan lacala, ha. Sax.
Reer bay aadaysaa, waa inay dhaqan wanaagsan ku waxaysantaa.
sax. Sax waa.
Waan u sheegay.
Sax.
Ma fahmaysaa?
Sax.
Gabadhii aan kuu sheegay, aan ku dhahay wiil bay dhashay oo madi bay wiilkeeda madi waaye baa ii imaaday shalay, baa ii imaaday, adeeg baan ku maqnaa.
Sax.
Saaka baa ii imaaday.
Sax.
Waxay igu tiri, wiilkayga waan kasoo dhameeye, gabadhaada waa inaad kasoo dhameysaa.
Okay.
Waan la hadlay Haboon, waxaan ku yiri gabadheeda waan ka dhameeyey, wax walba diyaara loo yahay, adiga un ha lagu imaado.
Sax.
Marka maamiyo, waxaan rabaa adaa guriga hooyo aabakee walaasha inaad, maxaa la dhahaa, si wanaag ku galbisid, si wanaag ku guurisid.
Sax. Sax. Sax.
Maxaa la dhahaa, reerkan waa isbaranaynaa, waa la wada keeni inta.
Sax. Sax.
Hadee laguma sheegaya wiil oo walaashiis laga soo doonto baa tahay.
Maya, laima sheegay, hooyo, Mas-uuliyad weynaana saaran.
Ma fahmaysaa?
Mas-uuliyaddaasna waxaa waaye dee waa gudanaynaa, ma fahantay? Marka ayada Habboon waa u sheegtay, waa kala hadasha miya?
Wax walba waan kala hadlay. Hooy waxay tiri hadalkaaga ma diidaay, amarkaaga waa qaadanaya, laakiin shuruud.
Sax.
Ee ayadu gabadhay wado, bal waxaan rabaa, wax badan bay igu tiri caasi baa tahay, xaggaa taha, afcelinteyduna saa'id bay ahayd inaan afcelintiina meesha ka saaro, haddii kale ubadkayga aanay igu afcelinaya.
Ha, saas wey.
Haddaan waalidkay caasiyo, ilmahaygaa iga jaraya.
Hooye naga aama haddaad hal maalin dhahdo. Way ku dhahayaan.
Haddaan dadka dhibo, haddaan dadka dhibo, ilmahaygay ka go-an tahay.
Xaqiiqo.
Naftayda haddaan duleeyo, naftayday ka go-an tahay.
Sax.
Ilaahay haddaan caabudin, aakhiradayday ka go-an tahay, soo ma?
Sax.
Abtiyow, dardaaranna ina isiisid baan kugu imid, inaad maalinta adiyo hooyana inaad isla hadashaan oo maalinta gabadhaa la ii doonayana inaad booskii aabbanimo iyo waalidnimona iyo abtinimo iyo walaalnimadii ii geshid baan kaa rabaa.
Maasha Allah. Horta abtow, saaka waad farxad gelisay.
Mahadsan.
Hadda inta aad tidhi, inta hadda aad tidhi yaa horta dardaaran kugu filan.
Waa mahadsan.
In hadda ma ku hadasho hadal ah, in war aan waana adigu ma bixiso, tusaalayaal aniga ma haysiisay. Horta intaasaa dardaaran kugu filan.
Mahadsan abti.
Intaasoo ficil ahaan aad uga dhabayso yaa horta muhiim ah. Ficil ahaan aad uga dhabayso inaad saaka nin caqli la tahay, inaad caaqil tahay, inaad wax garad tahay, inaad aakhira wax ka garanayso, inaad adduunka wax ka garanayso, inaad waalidka wax ka garanayso, inaad nolosha wax ka garanayso, inaad guurka wax ka garanayso yaad ii caddaysa. Intaa haddaad mar wax ka garanayso, inaad intaa ku toosnaato unbaa la rabaa. Anugu waxaan kuugu dari marka, anugu waxaan kuugu dari, guurku marka hore waxaa la yidhi wuu sina dhuuban yahay, marka dambena wuu sina ballaadhaa. Intaasaan kuugu dari oo aan kuu balballaadhinay waxaa weeye marka hore Ha, wuu sare dhuuban yahay oo wax dhuuban laba qof buu ka bilowday, laakiin marka dambe qoysas buu tagaa oo eheluu yeeshaa oo qaraabuu yeeshaa, xigaaluu yeeshaa, sokeeyuu yeeshaa.
Wuu sina dhuuban yahay?
Anigana wax allaala wixii kale aad iga baahato, wax inta hadda iga codsatay iyo in kaloo dheeri oo ii qarsoonba diyaar baan kuula ahay. Waxaana kugu waaninayaa shaqayso, hooyada caasinimaha ku noqon, abtiga iyo eheladaada iyo adeeradaa iyo tolka u nuglow.
Waa mahadsantahay.
Bini aadankan xadhiidhi.
Haya.
Intaa un baa lagu helaa guusha.
Haya.
Haya abti, khayr baan kuu rajaynaya, Allah ku barwaaqo.
Halo injineere.
Saaku u fiican yahay.
Shuruud waxay tiri inaan jaamacaddeeda baranaayo, aan shaqaysanayo, ciddiis aan guriga u fadhinayn. Aniga waxaan ku yidhi 20 jir baa tay, wada shaqaysani. Waan la hadlay cidda reerka, waana la hadlay. Waxaa yidhi gabadheyda ma fadhiisatayoo dee way shaqaysataayo, hadde maxaan dhihi gabadhii wax maan dhahaa? Jaamacadda naag lagu kari waaya maanta markaan guur u sheegay dhahda jaamacadaan rabaa, jaamacad maan dhihi karaa ma aadaysid?
Maya, hooyo, ma dhihi kartid. Hooyo, laakiin hal mid oo waxaa waaye aan la iska nitiri karin jirto.
Hay.
Haddii Habboonna laga guursado maanta walaasha, haddii la guursado, talada gacanteena way ka baxaysaa oo mas-uuliyadda gacanteena way ka baxaysaa.
Waan ogahay.
Mas-uuliyadda ninkeeday koraysaa, ninkeedaana mas-uul ka noqonaya. Dee waxaan ka qaban karnana male.
Waxaan ka qaban karna malaha, laakiin waan u sheegay aniga maamada, waxaa yidhi gabadheeda jaamacad bay barataa.
Sababtoo ah Go-aanka isaga iska leh inuu yidhaahdo waxbarashadaadi baro ama jaacadaadi dhamayso, waa imaa in uu yidhaahdo guriga joog.
Ha, run ma rabtaa?
Gabar la dhaqo oo macnaha la qabo oo marwe ah oo xaas ah in la yidhahdo ayaday ka go'daa, asuu ka go'aa.
Ma rabtaa, maami hooyo?
Sax.
Habboon waa madax adag tahay.
Haboon kut haddaa dhahdid, kir bay ku dhehaysaa. Haboon ma umalaynaayo inay ka yeelayso. Hadduu dhaha hataa halkaas fadhi oo adiga ma soo fadhiisateed leedahay, ma fahmaysaa? Marka hooy macaanow.
Bal hawa yara sheekaystaan hooyoy, intaan go-aankan guurka intaan ku degdegin. Ani waxaan dhihi lahaa yara sheekaystaan, hala istusee.
Maya, ma yeelayso, ma yeelayso hooyo.
Hadda gabadhiyo intaan laga guursado loo soo furayna waa ceeb, hooyo.
Maya, ma yeelayso. Wax un ha ka haro. Anu wallaahi ma aqaan, hooy macaano. Bal khayray noqoni, orod orod.
Haye hooyo. Haye hooyo.
Quraaco, orod quraaco, orod.
Haye hooyo, haye.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam, ma baxday?
Haa, waan baxay. Seeta aabban is aragnayo.
Si fiican.
Haa.
Habalyate.
Waa mahadsanid walaal qaali, aad baa umahadsanta. Ii fiicanta adiga?
Anagoo ku fiican. Alxamdulilah.
Adigana waxaan kuu rajaynayaa guul iyo farxad baan kuu rajaynaya. Sida kale sii Maya.
Khayr, gabadha waas aragteen? Qurux leeyahay miya?
Ismaan arag, ismaan arag. Hooyaa ii doorisa.
Hooya kuu doortay?
Haa.
Oo ogolaata toogtaane, maxaa dhacay?
Maya, hooyo hadalkeeda waxba laguma soo celin karo. Waalidka oo la adeeco baa khayrku ku jira.
Wax badanaa isbedela, adiga waxaas maada qorin jirne.
Maya, waa waalidka Maya, maya.
Gabadhaa soo aragtaa ka heshay? Ani adi waa aabana mana garab taagna, caadi iska dhig.
Maya, caadi waa iska dhigay, caadina Ilaahay baa iga dhigay.
Ii sheekeeno.
Maya, waxba anu ma arag, hooyo unbaa aragtay, iyadana adeecay. Waxay ii keento waalidka ii keenaana khayrka ku jira.
Maxaa ku doortay marka? Goorma saa isku bedeshay khayrka ku jira?
Maya.
Daraad waata hooyo la dagaali.
Wax walba markay kaa xirxirmaan waxaa la fiiriyaa meesha lagaa raacay.
Si fiican.
Doqontu qufacday meel laga raacana ma oga. Marka waa inaa is ogaataa meesha lagaa raacay. Haddii risaaqadu iska kaa xirxirto, dhinaca Rabbi baa loo ordaa. Haddaad caasi ahayd, isbedel baa la keenaa. Caasinimo haddaa ii qarinaysid, baari baa maanta ahaano.
Maasha Allah, intaasaa muhiimadda ah. Hadda waa ku hambaliya.